Hadda waxaa barbarkayga fadhida Xildhibaan Fahiima Yuusuf oo ka mida golaha deegaanka magaalada Laascaanood. Xildhibaanadu sidaa ii sheegtay waxay doonaysaa inay ka jawaabto hadal ka soo yeedhay wasiirka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Hadalka wasiirka maxaad ka odhanaysa?
Waxaan ku bilaabanayaa horta, hadduu aamus doqonnimo dhalay, hadalna aafoobay, waryaa wax lagu eedbaxo aada garanaya. Wuxuu sheegay Saleebaan Yuusuf Cali Koore in ay ku hadlayaan jawaabahan soo noqnoqonaya siyaasi Cali Sandulle miidiyaha ka sheegaya ay tahay miduu ku doonaya xil. Taa mid baan ka leeyaho, Saleebaan oo Cali Sandulle in ku filan, in magac ugu filan iyo in shaqo ugu filan buu kasoo shaqeeyay Somaliland. 90-kii baad Somaliland timi. Somaliland Cali Sandulle isagoo barasaabu Laascaanood keenay, adiguna adoo wasiiraad maanta wax waxqabadoo lagugu xasuusto ood goboladaada ka geystay ilaa Tiina Cigaal aanay jirinin. Kaa yeeli mayno in siyaasi aadan gaari karin oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, adoo adna ku abtirsanaya gobolada bariga Sool, Sanaag iyo Cayn, inaad TV-ga usoo fadhiisato u jawaabto. Waxaan ka leeyahay horta gobolka aan kasoo jeedo, Saleebaanow, dadku waa abogaaye abaari keentay. Somalilandna waa la sogayay nin walba intuu usoo maray intuu qabtay. Siyaasi Baashe Cali Jaamacna waa qoraxda usoo baxday maanta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cali Sandullena warkiisa waa la ogyahay, waa ninkii u horreeyey kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee gaadha heer madaxweyne ku-xigeen. Sababu maanta wasiir ugu dudaana meesha kuma taalo, in ku filan uu kasoo shaqeeyey. Adigase hal baan kaa leeyahay, waxaan ku leeyahay adigu waxaa tahay ninkii isxambaarka ku yimi Hargeysa, ilaa 90-kiina isxambaar ku fadhiyey, maantana wasiirnimada adigoo isxambaara fadhiyee. Saleebaanow, nama geydo oo nagama kaa qabato inaad maalin walba TV-ga soo fadhiisato adigoo Sool, Sanaag iyo Cayn sheeganaya, aad u jawaabto nin Sool, Sanaag iyo Cayn sheeganaya. Madaxweyne, Sool maanta ma geydo dagaal, xaalad dagaalna maanta Laascaanood ma xamili karto mana qaadan karto. Horumar bay ku tallaabsatay. Madaxweyne, Saleebaan Yuusuf Cali Kore waa kii TV-ga soo fadhiistay ku khudbadeeyey Garoowe ama Laascaanood miduun baa laga qaxayaa. Qax maanta faa'iide iyo dan uu leeyahay toonna ma jirto. Madaxweyne, baaq baan kuu dirayaa oo aan halkan kaga hadlayaa. Waxaan ku leeyahay digreetooyinkaagii waayadanba soo baxayay wax dumara oo ka dhex muuqanaya ma aana jirin, walow wakhtigii madaxweyne Siilaanyo joogay ay hablaha darafyadu aysan kasoo dhex muuqan jirinin digreetooyinkaaga, oo gabadh keliya oo kasoo jeeda Sool ama Sanaag, waxaan leeyahay gobolada bariga ama Boorame, aanay digreeto madaxweyne kusoo bixin. Maanta laakiinse waxbaa la isla wada qabaayo, ilaa hablihii beesha dhexe digreetada kasoo muuqan jiray ayaa qatan. Madaxweyne, haweenku waa kuwii kusoo doortay, 60% waxaa codeeya waa haween. Anigu xilkaa dooni maayo, xisbi mucaaradaan ahay, diyaar waxaan u ahay 5 sanoo dambe ama 10 sanoo dambe ha noqotee inaan murashaxii aan watay Dhaktar Ciro aan dhiso oo xisbigaygii aan ahaado. Madaxweyne, haweenkii ku doortay ee kuu ololeeyey ee kuu xiiqay ee bacadka kuu taagnaa xuquuqdii iyo xaqii ay qarankan ku lahaayeen ha ilaawin.